Hay'adaha ka shaqeeya maareynta musiibooyinka dalka ayaa digniino u diraya dadka ka agdhow magaalooyinka xeebaha ah oo laga cabsi qabo in roobab duufaano wata ay ku dhuftaan. Dadka ka agdhow magaalooyinka xeebaha dalka ayaa bilaabay durba inay ka fogaadaan si saameyn aanay ugu yeelan digniinada loo jeediyey oo aynay ka fogaadaan khataraha ka dhalan kara roobabka duufaanada wata. Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay inay wadaan dadaallo ku aadan sidii loo gargaari lahaa dadka ay saameeyeen roobabka iyo fatahaadaha ka dhacay meelo ka mid a dalka.
Saameynta uu geystay guud ahaan marka lasoo koobo waa 770,000 oo qof ayuu saameeyey, oo intooda badan ah dadkii deganaa deegaanka, dadkii barakacayaasha ay ku noolaa deegaanadaas. Sidoo kale wuxuu saameeyey, uu burburiyey dhammaan dalagii beeraha, guryihii dadka ay deganaayeen ayuu burburiyey. Markaan usoo laabto guud ahaanna wuxuu saameeyey meelo kala duwan oo dalka mid ah. Markaan usoo laabto su-aashaad ahayd dowladda Soomaaliyeed muxuu ahaa meelo badan oo ka dhacay aysan ka hadl. Dowladda Soomaaliyeed waa dowladda Soomaaliya, waxayna mas'uul ka tahay qof kasta oo Soomaaliya oo ku nool gudaha dalka iyo dibadda. Waxay mas'uuliyad ka saaran tahay gobol kasta oo ka tirsan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Marka dowladda Soomaaliyeed waxay habeen iyo maalin ka shaqeynaysaa sidii loogu gurman lahaa, waxna looga qaban lahaa dhibaatooyinka soo gaara dadka Soomaaliya, haddii aan lahaayeen Puntland, haddii aan lahayn Somaliland. Sida hadda loogu gurmanayo oo muxuu ahaa goboladan Jubbooyinka, Hirshabeelle iyo muxuu ahaa Jubbaland loogu gurmanayo ayaa iyagana loogu gurman doonaa Puntland iyo muxuu ahaa gobollada kaleeto dhibaatooyinka saameeya. Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka waxay mandate u leedahay in management inay u samaysato wixii khataraha u dhici kara, inay maaragtay haddii ahleed ka hortageedii, ka warqabkeedii. Waxaan runtii wada shaqeyn dhow la leenahay hay'adaha Qaramada Midoobay ee ka shaqeeya arrimahan saadaasha hawada, oo runtii wada shaqeyn dhow aan leenahay, xafiiskeena toos ugu xiran, soo gudbiya wixii khatara ee ku saabsan cimilada, markiiba usoo gudbiya muxuu ahaa dowladda Soomaaliyeed oo wasaaradda gargaarka ay uga tahay muxuu ahaa wakiil.
Ururada bulshada rayidka Muqdisho ayaa sheegay in cid walba ay mas'uuliyad ka saaran tahay caawinta dadka uu saameeyey daadadka iyo roobabka wata duufaanada ee ka dhacay qeybo ka mid a dalka. Waxay sheegeen in sidoo kale dadka ka agdhow magaalooyinka xeebaha ah ay ka fogaadaan oo ay maqlaan digniinaha loo jeedinayo oo ayn waxyeello aysan ka soo gaarin roobabka duufaanada wata.
Waxaa loo baahan yahay xaafad dhan ama wado, hal wado dadka degan oo dhan inay intay isu tagaan wadadaasi ay tala ka qabtaan, meel biyuhu ay maraan oo ay guryaha ku badbaadayaan in la sameeyo. Waxaa kaloo la samayn karaa magaaladu inay isku xoolo darsato, isku xoog darsato, webiga laga saaro carrada laga saaro si uu biyo badan u qaadi karo. Qalabaa loo soo kiraysan karaa, waa laga saari karaa si uu biyo badan u qaadi karo, uusan markiiba ugu soo fatayn, waayo webigu markastuu biyo badan keeno carro badanna waa keenaya.
Wasaaradda Gargaarka iyo Musiibooyinka xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay in bulshada dhankooda looga baahan yahay inay ka foojignaadaan wax walba oo naftooda iyo weliba hantidooda saameyn ku yeelan kara. Maxamed Bashaar Bare Jaamac, Goobjoog, Muqdisho.